Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ahayd sirdoonka South Africa, guryo cusub ay u daateen oo basementiga dad bilaa sharciga lagu shaqaalaysiin jiray. Ilaahay waxaan oga idinku lahaa, war dadkan yaa loo daadanin, maxaa yeelay dad baa meesha nagaga sugan. Muuqaaladii ugu saameynta badnaa mid ka mudan muuqaalka uu noqday sabab kale.
Isugu diyaari Summer Fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 yuuro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Asalaamu calaykum asxaabta, soonsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shito buuta wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa xaaladda dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaali weyn ee ku nool dalkaasi South Africa iyo xaaladaha ka taagan, updateskii ugu dambeeyey. Haddaa annaga Soomaalida waxyaalaha noquseeya iyo waxyaalaha generalka ah, pointiyada ugu dambeeyey cusub, mudaharaadyada ay haddeer shaacinayaan ama ay ku ballamayaan, sirdoonkii xataa arrinta soo galay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa hadda meel jaani cirib adiga, waxyaala badan baa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa shalay markaa idin lahaa, war meelo badan waa u daadan jirteen, laakiin markaan igu qaata dadkan yaan loo daadanin, maxaa yeelay dad baa ku hoos nool, waana dad cawaana caadi bu u dhibaateynayaan. Ma ku khaldanaa mise waa ka saxnaa? Ereya baa ka soo noqday dhalinyaro dhahaysa, war wasiir sanku neeflaan u sareenaaye, see macnaha bal ma ku saxnaa mise waa ku qaldanaa? Commentiga wasiir waa saxneed iyo wasiir waa ka qaldaneed. Legtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Muuqaalka horta ugu daawashada badnaa marka laga yimaado yarkii Malaawiyaanka ahaayee ninka boqorka u ah qolooyinkan indhaha u shitay ku yiri, "Boolis miyaa tahay? See sharciga ii weydiin kartaa?" Muuqaalkaas markii laga yimaado, muuqaalka labaad ee ugu saameynta badnaa South Africa muuqaalkan uu ahaa. Ninkan dhalinyartaa waxbuu duubayaa, waa markii safaaradda iyo qolooyinkan ay isla hadlayeen. Shalaan idiin sharaxay, dhulka nimankaas haddii fadhiistaan waa gar adag baa lagu jiraa. Garto markii waa laisku jilba jabsada, maqli jirteen. Dhulka markay fadhiistaan waa meesha u dambeysay taagan yihiin. Dad garta u dambeeyey joogo dhulka fadhiistay asoo wax sawirayo uu dabadaba u galay, boqorka dabada ka fogay ay leeyihiin. Haddaan Soomaali nahay, dadkan macnaha culture ahaan iyo dhaqan ah ismaba fahmi karnaba. Kuwii South Africa ku noolaa haddayba dadkan waxyaalaha mamnuuca ka ah, waxyaalahay ka xanaaqaan iyo waxyaa haddaysan kala garanaynin, Soomaaliya dadkan ma wada noolaan karaan. Ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba dadkaas sida meesha looga soo ambixin lahaa intaan meesha lagu leynin, horta falankeeda hala galo. Haddeer bal fiiri inta qodob ee dhacaya, fiiri. Maxkamaddii ugu sarreysay saaka maxay soo saartay? Waxay tiri qofkii aan reject siinay ama diidma aan siinay, macnaha mar dambe sharci nama soo weydiisan karo. Awal qof marka reject la siiyo, mar labaad buu xareysan jiray, mar saddexaad buu xareysan jiray, mar afraad buu xareysan jiray, warqadaasaa lagu shaqaysan jiray. Haddeer maxay tiri maxkamaddu? Waxay tiri waa diidna qofka haddaa hal mar diidno waa isku ahaatay, macnaha ka adeegta waaye, idinka ka adeegta waaye, shacabow ku yaaca waaye. Macnaha si dadkiina hortaad u fahantaan waxa South Africa sida saxda uga socda. Fiiriya, ninkan dukaan dad Afrikaan ay ka adeeganayaan buu soo gelayaa. Ninkan wuxuu ku hadlaya, dhegeystaal mar.
Hey, brothers. Hey, Ethiopian brothers. Friday, this shop must not be open. On Friday, this shop must be closed. You have
Macnaha wuxuu leeyahay dukaankan wixii jimcaha loo gaaro filinkiisa waa isku dhammaaday, ma sii furnaan doono dukaankan ilaa jimcuhu ku egyahay. Waa idiin sheegay haddee waa maqlaysiin camil. Sheekadan waa sheeko macnaha dadka caddaanka ah la rabo in South Africa meelaha ugu muhiimsan oo dhan lagu beero, dhulalka ugu muhiimsan ay gataan, la rabo in South Africa gacan caddaan ay gasho. Ninkan generaalka la dhahaa waa nin ku nool South Africa. Dhibaatada meeshay ka xiran tahay iyo xarigga meeshuu ka xiran yahay balhan baa isla dhegeysano.
Koonfur Afrika maalmahan dadku banaanbax bay arkaan, meydad lasoo tabinaa bay arkaan, laakiin ma oga gunta hoose. Madaxweynihii maxkamad baa xukuntay in xilka laga qaado. Taliyihii guud ee booliska waa la xiray. Taliyihii guud ee ciidanka khaaska waa la xiray. Kuwii sharciyada bixi jira qaar badan oo ka mid waa la xirxiray. Taliya qaybyo iyo taliya guutooyinna waa ka daran. Nin kastoo malyan dheer madoob ayaa xabsiga ku jira. Waa taan baraha bulshada soo dhigi jira asoo katiinad ku xidhantoo la fadeexaynoo video laga duubaa, kii ugu lacagta badnaa iyo kii ku xigay, kii kusii xigay, malyan dheeradii madowga. Maxaa marka ha fiirin ninka Soomaaliga oo la dilaayo iyo foora nacaybka? Maxaa socdo? Maxaa madoob oo dhan loo xiro, xilka looga qaaday? Maxaa madaxweynahoodii loogu daray? Abriil 2024 doorashadii dhacday, xisbiga talada hayo ee ANC ee madowga sidoodaba cod ku filanay waaye. Dowlad wadaaga caddaanka dariishada ka soo galay haafkooday qaateen waddanka. Marka caddaanka adduunka joogoo dhan ah hadda dhalasho la sii hayo, 50,000 oo Jarmal ah 2025 dhalasho qaadatay. Marka go'aanka waxaa la gaaray, Afrikaanta aqliga badan ee waddanka ganacsiga kusoo kordhiyey waxaa lagu bixinaa Afrikaanta South Africa u dhalatay. Markii la haaqo, waxaa la yidhi wixii caddaana oo South Afrikaana ee magaalooyinka gudahooda degan.
Madowga madow ku bixi, ayagana hadhow markii gacanta ola tag. Fiiri, maxkamadda yaa fadhiya? Nin cadaana fadhiyo, Leon Shaqaybe. Ninka mataqaanaa soo sheer garaynayo waa magac Jarmal, magacan dadku wataa oo ama Jarmalka ama Holandeeskan oo dhanka Jarmalka sigaan u wataa. Waxa maamulka dhan fadhiya macnaha waxa waaye cadaan waaye. Madowga marka madowgan lagu saaro, ayaga markay soo haraan gacantaa loola tagaa, maxkamada lagu wada xukumaa, xabsiyo saasaa loogu guraa. Macnaha meelaha ugu muhiimsan, magaalooyinka ugu muhiimsan cadaan la rabaa inay gacanta ku dhigaan. Waa barnaamij la Elon Musk iyo waxa waaye. Adiga barnaamijkan barnaamij dhow maahan. Annaga marka haddaan Soomaalinahay, maxaa naga quseeya horta? Gabadhin oo ujeeday oo barnaamij South Africa ka hadlaysay oo af Ingiriis ku hadlaysay, ee ayadoo soo dhahay Soomaali marka ay leedihiin muuqaalka meesha ka saar ama ay leedihiin aamus, maxaa isku baadilaysaan?
Soomaali fara badan luuq waxay ugu soo qoraysaa videoga delete garee, maxaa kaa qaldan, dadka hanagu dirin. Goormaad bilaa dhiig noqoteen adeer? Haddaad dhimanaysana cayadaa la iska duwaa adeer, weligaa adoo lagu
Abaayo fiiri, bahdilaad ma ahan. Weligeena allahan meel annaga nagala soo ataagay ahaan jirtay waa internet, dagaalka internetka iyo dagaalka real lifeka. Fiiri, maanta haddii 500 oo qof oo South African ay Soomaaliya joogi lahaayeen, waxaan dhihi lahaa waxa ka qaba ka goysaan intaa ka goynaynaa. Dadkan South African waddankaaga ma joogaan. Dadka qaxay ee dhibaataysanaya waddankooga jooga oo adiga. Mideeda kale, dadkan internetka South Africaanku si caadi u joogaan. Halkii muuqaal ee yarka Malaawiyaanka ilaa iyo 81 milyan uu tegay. Halka muuqaal ee yarka Malaawiyaanka uu leeyahay boolis maa tahay, sharciga weydiinay uu kan boqorkooda uu ku yiri, 81 milyan uu tegay. Dadkan waa dad internetka jooga waaye. Wadanka cadaana gacanta ku hayo internetkii, wixii waa baban waaye. Waxaan waa iswada gaarsiinaa. Hadhowna dukaanka kugu soo horeeyo Soomaali kugu caadi u gubaa dadku, macnaa dad ku dhex jira ku gubayaan. Marka waa idiin sheegay, waxaan idinku yidhi war bal u daadashada wax yar dib noogu dhiga, maadaama dad dumar caruur meesha ay naga joogaan, bal aan caqli ku yaro darno. Dadkan caqli isceshada ma lahane, bal annaga caqli aan ku yaro darno. Xataa boqorkooda ujeeda. Mideeda kale, Nigerianka waa balaayo. Nigerianka dowladda ka dambeysa moogta. Laba jeer haddii tagtaag galaan, diyaarada loo soo diraayo. Boqorkii waxayba soo qarxiyeenba caadi. Hadda ka hor muuqaal uu gabro uu cadaana soo jecel u sheeganayo. Mideeda kale, dadkan Afrikaanka waxaa lagu xataa soo Afrikaanka ku nool cadaanka aad uga dambeeyaan. Asagoo gabar uu macnaha ma guursan karaa soo dhahaya, macnaha ay ku adkeynayso.
Indoda kayiguqi indoda. Indoda iguqa endaweni eziwu-2 kuphela. Iguqa mhla ixolisa, iguqa.
Markaa saasay cadaanka naagtaas u bahdila u jilba jabsanayo. Marka sida caadiga ah mataqaa la aado, waa boqorka dhan laga dambeeyo waaye, waa ninka hadalkiisa uu shaqeynaya waaye. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay ka mid tahay dad 71 qof gaarayo oo sirdoonka South Africa ay guryaha dadkan tiilayaasha ay leeyihiin basement buu leeyahay. Basementigaasa intii dad baa ku noolaa, ka shaqayn jiray, meeshana seexan jiray, lacagtoodana meesha lagu siin jiray, lacag yar lagu siin jiray inay ku shaqeeyaan. Dadkiyaa lasoo ogaaday, waa loo daatay, shaqaalo badanaa lasoo guray, gawaarida lagu wada gurayaa. Soomaali baa ku jirta, dhalinyaro Soomaaliyeed. Dadkaas ilaa hadda meesha la geeyey lama oga. Waalidiinta South Africa looga maqan yahay, bal ilmihiina waca, teleefona dira, bal ka war doona xaaladaas. Xaaladaas soo cusboonaatay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa ilaa haddeer contactina aan laga hayn, meel allaaliya meeshii la geeyana aan lasoo helin weli. Marka bal ha laga war doono. Qolotooyinkan intuu socday bishii ugu dambeysay ama bilii barkii u dambeeyay aan dhahanay, Soomaalida haddii kuleelku soo gaaro, magaalooyinka Soomaalida ku badnaayeen haddaa lasoo gaaray. Waxyaalaha aad Afrika uga godma waxaa ka mid ah dadkan dhanka cadaanka markii la dhaho inay aad ugu jilicsan yihiin, dadka madowga la dhahana inay aad u neceb yihiin ayagoo isla madow ah. Kilibyada laga sameeyey waa cajiib. Hadda kilibkan oo kale wuxuu qeexayaa dadkan say u socdaan, nin madow bay qabanayaan, waa lagu buuqayaa, waa lagu qeylinaya, waa loo gacan qaadaya. Hadhow nin cadaan hortegayaa, ninkiiba ma ahaba, korontaa ka tegeyso.
How may I help you?
How was your day? I'm good, and you? How are you? I'm good, and you?
My friend, what are you shaking? I can't hear you. Your voice is not
Macnaha waa sheekadii ahayd walaalkood la dhashay ama kan ku dhiigaya kan ku midabka ah ay u xoogan yihiin. Macnaha waa barnaamijka ugu badan ee South Africa ay ka dhaxleen waa intuu xaaladani socotay. Marka dad waxaas kala jecel mahe, waa dadkaan ujeedid ilaa hadeer raamaha xirane. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hanoo garamariyo. Kolley dadka South Africa ku nool indhihiina fura. Hadeer 23-ka mudaharaad ay ku ballameen, mudaharaad weyn ay ku ballameen 23-ka. Haddaad guryihiina iska joogtaan, iska jooga, naftiina riskaa gelina. Waa yahay, kuma dheeraanay barnaamijkan qurux badan iga diyaar comment qurux badan like subscribe.